Culimada tabliiqa khayr alla siiyo, waxay dadka u saaraan arladii macsiyadii ka fogeynaya, xidhiidhkii bini aadamkaba waa laga qaadaya mobilkiiba, meeshii ugu fiicneedna waa lagu xaraynaya masaajid. Qaar baa tashwiish ku fureen, qaaraan arrinku waa u bilownoona dabagelisku u xidhnayn ayaa tashwiish ku fura. Alhijratu min baladi almacsiya ilaa baladi taaca. Meel bay macsiyadu la wadareegtay gebigeeduba, waxna ka qaban kari maysid, naftaada la carar. Sidii ninkii 99-ka dilay, markii dambena wadaad xumaha ku boqoleeyey. Ninkaa maxaa lagula taliyey? Dhulkan ka tag, kuna uu kuu sacabinayaane, tuulada wanaagsan ee halkaa ku taallaa taa tag. Maxaa ugu tegayey? Halkan hadduu joogo wuu sii wadi laa. Marka waa in laga fogeeyaa. Imika waa aragteen culimada tabliiqa khayr alla siiyo, waxay dadka u saaraan. Qaar baa tashwiish ku fureen, qaaraan arrinku waa u bilownoona dabagelisku u xidhnayn ayaa tashwiish ku fura. Dadkani waxay ka fogeynayaan macsiyada, arladii macsiyaday ka fogeynayaan. Dhulku ku qayili jiray ama taarikh salaadka ku ahaa ama balaayada kale ku samayn jiray ayaa laga durkinaya. Waa qodob. Qodobka labaad, xidhiidhkii bini aadamkaba waa laga qaadaya mobilkiiba. Muxuu daawanba, muxuu dhegaysan, muxuu la hadli? Ilaahay buu iskala munaajoonaya. Meeshii ugu fiicneedna waa lagu xaraynaya masaajid. Horta wax kaleba meesha ma jiraane, saddexdaa arrimood baa dadkii wax u qabtoo bedela, xigmad kale hamoodi. Marka hijradaasina waa hijro sharciya weeye. Markuu nebigu leeyahay laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadu waniya, waa hijro gaara iyadu, waa hijradii nebiga loo hijroonayey maalintii fatxu markay dhammaatay iyadu. Hijrada adduunyo loo hijroodaana waxay ku xidhan tahay adduunkaasi hadduu xalaal yahayna hijradaadu waa ku xalaal. Oo ninka Sacuudi Carabiya u dhoofaya ama dal kaloo islaama tegaya ee baacmushtaraynaya ama alaabo soo iibinaya, hadduu xalaal ka ganacsanayo dee ha hijroo, ha socdo, xalaal bay u noqonaysaa. Ka gabadh guursanaya dee ha u socdo. Laakiin ninka Ilaahay dartii u hijrooday la mid maaha. Xadiiskan culimmada qaar waxay ku macneeyaan nin la odhan jiray Muhaajiru Ummu Qays oo xilligii nebiga soo hijrooday gabadhu jeclaaday oo uu doonay guursadaa tidhi, ilaa aad soo hijrootood Madiine timaado i guursan maysid. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay xadiisku kuma soo bixin sidaa, sababna uma aha, laakiin wuu jiray, wuu jirayoo Cabdillahi bin Mascuud baa ka hadlay. Waxaa warinaya Dabaraani, waxaa warinaya Haythami, Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay waa xadiis rijaaluhu hiqaat, raggiisu lagu kalsoon yahay. Marka wuu jiray nin u hijroodaye, laakiin xadiisku kuma soo bixin. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa qiimaha ay leedahay qalbiga in la sifeeyo, niyada in la wanaajiyo iyo wixii la mid ah.